Waa geeri runtii xanuun badan, waa geeri gelgishay ummadda gobolka Awdal, waayo laguma ogeyn wax xanuuna. Daraad isaga laftiisu aas buu ka qayb galay.
Waa ragga aqoonta shuruucda ugu horreeyey ee ugu aqoon badnaa buu ka mid yahay.
Runtii oo wax badanna xeerarka dalka iyo waaxda cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ku daray buu ahaa.
Nin aan xaqa ka gaban ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa raggii garsoorayaashii Somaliland dhidibada u dhisay.
Waad arkaysaanoo dadka ka soo qayb galay jinaasadiisa ayaa ka muuqataa. Qof wanaagsan buu ahaa. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu nin wanaagsan ahaa.
Maxkamadda 10-ka u sarreeya ninkii raggii ku jiray buu ahaa. Nin aad u muctarifuu ahaa maanta Somaliland.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Boorama gaar ahaan gelinkii dambe ku geeriyooday garsoore Khadar Yuusuf Caynaan oo ka mid ahaa garsoorayaasha kala duwan ee Somaliland. Garsooraha ayaa isagu lahaa taariikho kala duwan, soo noqday guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida eges wasiir Axmed Muumin Seed, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, garsoorayaal kala duwan. Marxuumka ayaa lagu aasay xabaalaha Goryacawl ee duleedka magaalada Boorama.
Doon wanaagsan buu ahaa. Innaguna inaan ku cibro qaadanno oo aan wax ku qaadanno ayaa muhiima. Eheladii iyo qaraabadii dhammaan waxaan leeyahay samiriye iibaan. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan, afgaaban, qaranka u soo shaqeeyey. Garsoore Khadar Caynan waxaan leenahay samiriye iibaan, samiriye iibaan.
Wuxuu ahaa nin runtii nin wuxuu ahaa muctarif oo wanaagsan buu ahaa, oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii hore Soomaaliya la isku oran jirayba wax badan soo qabtay uu ahaa. Inta badanna wuxuu ka shaqayn jiray maxkamadaha. Waxoogaa taariikhdiisa xalay baan Facebooka social media ku baahinay. Runtii wax xanuuna iyo wax dhibaata ma qabin, laakiin saacaddiisii baa soo gashay. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Ehelada iyo qaraabada iyo qarankii Somaliland waxaan leenahay Ilahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan si gaara uga tacsidanayaa carruurtiisii oo runtii waddamada Canada iyo Jarmalka kala joogta, iyo intii iyo inankii ugu yaraayo isaga la jooga iyo xaaskaba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Waa geeri runtii xanuun badan, waa geeri gelgishay ummadda gobolka Awdal, waayo laguma ogeyn wax xanuuna. Daraad isaga laftiisu aas buu ka qayb galay, gabadha ilkaabuu ka qayb galay, wasiiruu ka qayb galay, wuu iska caafimaad qabay, laakiin shalay uunbaa xumad uu sheegay inuu xumad yar hayso, dabeedna tiisi bay noqotay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo, qabriga Allah u nuuro. Intayna ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Jinaasada masaajidka lagu gubto ee lagu tukada ka garanaysaa, jamac aad u badan baa ku tukaday. Qof ehel khayr oo afgaaban oo aan dacaayad badnayn buu ahaa, oo inta badan shaqadiisa uun ku eg buu ahaa. Intii dambena wuxuu ku shaqayn jiray looyarnimo ku shaqayn jiray. Markaa runtii waa geeri kulul aad dadka uga wadanxay weeye, waayo qofku markuu xanuunsado in la rogrogo dadku way samraan, laakiin mata qofku dee si mowtu qafluhu ku soo boodo dadku way saamaysaa. Markaa runtii waxaan leeyahay shacabka reer Awdalna si gaara Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Khadar Yuusuf Caynaan, garyaqaan Khadar Yuusuf Caynaan, oo runtii ahaa nin weyn oo qaranka Somaliland iyo gobolka Awdal iyo waaxda cadaaladda ee Somaliland nin weyn ku ahaa. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto waanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ha u dhib yareeyo su-aalaha qabriga, Ilaahay subxaana watacaala ha ka nabadgeliyo, Jannat alfirdows alaclaa Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ubadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii iyo bahwadaagtiisii shaqada iyo dhammaan gobolka Awdal iyo waaxda cadaaladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay subxaana watacaala ka siiyo samir iyo iibaan. Inaan aqaano runtii oo wax badanna xeerarka dalka iyo waaxda cadaaladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ku daray buu ahaa, iyo dowladdii hore ee Soomaaliya la odhan jiray. Runtii dadka aadka wax u bartay adduunyada wax ku soo kordhiyey xeerar fara badan oo adduunyada la isku xukumo buu ka mid ahaa. Runtii nin aad wax u akhriya Oo nin aad u aqoon badan, ehlu karama, ummadda sharfa, dadka masaakiinta hoos u eega, runtii nin walba aanu ka yar iyo ka weynba macaamil wanaagsan la leh oo aan cidna xumayn buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Naf bini'aadanihii Ilaahay baa ugu ballanqaaday inay geerida dhadhamiso, saacaddeedana aanay ka hormarin. Khadar Yuusuf Caynaan Ilaahay Jannatulfirdowsa Allaha geeyo. Addoon wanaagsan oo aqoon buuxdana u leh garsoorka iyo kala saarka ummadda Islaamka ama Somaliland ama Soomaaliyadii hore ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Khadar nin loo diray ilaa iyo Ruush, maanta ka soo qalinjebiyey qawaaniinta maanta dee adduunyada laysu kala saariya dadka. Nin iimaankiisu aad u buuxo ayuu ahaa, nin firifircoon buu ahaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo ilmihiiskii iyo reerkiisiiba garyaqaan Khadar Yuusuf Caynaan waan maanta joognaa aaskiisa. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisina ha dhaafo. Wuxuu ahaa addoon saalixa. Qofo maalin buu tegayaa. Waxay inoo tahay cibro dhammaanteen inaan ku cibro qaadanno. Dadkan iyo dalkanba uu soo shaqeeyey. Ilaahay jasaa iyo khayr ha ka siiyo wixii uu dadka u qabtay.
Khadar Yuusuf Caynaan Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Qoyskiisii, ehelkiisii Ilaahay samir yiime iyo asxaabtiiba Ilaahay samir yiime ka siiyo. Khadar nin weyn oo gobolka Awdal ka baxay weeyaan. Horta waa ragga aqoonta shuruucda ugu horreeyey ee ugu aqoon badnaa buu ka mid yahay. Nin weyn baa inaga baxay, wax kale uma qaban karnay, waanu ducaynaynaa.
Anuu ninkaa nin raximuu ahaa, dhowr iyo toban kiis buu ii qabtay. Nin masaakiinta aada ugu nuxuu ahaa. Nin weyn bay naga baxay, Somaliland ka baxay, gobolka ka baxay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Nin duulduul badan ma ahayn, nin shaqadiisana aada uga adag buu ahaa. Maxkamadda 10-ka u sarreeya ninkii raggii ku jiray buu ahaa. Nin aada u muctarifuu ahaa. Maanta Somaliland kabaal weyn baa ka baxay, gobolkana kabaal weyn baa ka baxay. Caruurtiisii iyo ooridiisiina samiriyey baan Allaha ka siiyo.
Walaalkeen Khadar Yuusuf Caynaan, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaalkeen, Allah u naxariisto. Sankaraadkii dhaafiya, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo, qabriga Allah u nuuro. Nin weyn buu ahaa, Allah u naxariisto. Ilaahay waarisadii ka hadhayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waad arkaysaanoo dadka ka soo qayb galay jinaasadiisa ayaa ka muuqataa. Qof wanaagsan buu ahaa. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu nin wanaagsan ahaa.
Nin aan xaqa ka gaban ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa raggii garsoorayaashii Somaliland dhidibada u dhisay ee garsoorka suurtogeliyey ayuu ahaa.
Walaalkeen Khadar Allah u naxariisto, Khadar Yuusuf Caynaan Allah u naxariisto. Gaar ahaan aniga si gaar ugu mudan yaho, waalidkaybuu la shaqayn jiray. Aabbahay tallaabo ma qaadi jirin ilaa uu soo maro wixii xeera. Nin xeer beegtiya buu ahaa, rugni buu ahaa, rugni weyn buu ahaa. Allah u naxariisto, Ilaahay Khadar ha u naxariisto. Ilaahay intuu raalli ka noqday raalli heshiisa Allah la doono, Ilaahay raalli heshiisa la doono.
Halkaasaan inoo hantiya nin la jecel yahay iyo nin kaleba. Khadar waxau ahaa macaynaan, wuxuu ahaa qof akhlaaq leh. Iskuulka ay horreysay shaqooyinkii laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iminkoo laga joogo shan iyo maxay noqonaysaa 10 sano. Intaas waxaan ku barannay dabci wanaag, dhaqan wanaag. Nin wuxuu ahaa soo maray marxalado kala duwan oo garsoorkaa.
Samir yiimaan saadiqa dhammaantiin Allah inaga siiyo. Khadar ku noqon maayo taariikhdiisa iyo backgroundkiisa dib ugu noqon maayo, oo waxa aad uga soo sheekeeyey raggii badnaa iyaga horreeyey bahda sharciga ahaa iyo muslimiintii iga horreysayba way soo dhameeyeen inuu ahaa nin haldoora oo ummadda in badan u soo adeegey, dowladdii Soomaaliyana u soo adeegey, tan Somalilandna ilaa caasimadda ilaa heer gobol ka howlgalay buu ahaa. Anu waxaan leeyahay un maanta marxuumkaas tiisi ay noqotay wax xanuuna uu qabiiba jirin, mowtulqaflaa ku yimiday.
Waxa weeye ina maanta waxaynu la habboon inaynu ducayno. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naxariisto.
Amiin Sayid Cateeye, warbaahinta Cishqi TV.